Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soomaaliya, haddii aad dooneysaan inaad cadaaladda ka qayb qaadataan, waxaad joojinaysaan waxyaalaha Maraykanku sameeyo. Dadkiinii Soomaalida buu dilayaa, Yaman buu dad ku dilayaa, ciyaal iyo dumar 3 jir, Falastiin buu ciyaal iyo dumar ku dilayaa. Haddii aad dooneysaan inaad wax badan wax qabataan oo Ilaahay karti idin siiyo, Ilaahay geesinimo idin siiyo, Ilaahay idinka dhiga qaar adduunka intay nool yihiin wax qaban karaa. Cimrigu wuu tegayaa, berri bay noqonaysaa adigoo 60 ama 70 ama 80 haddii Ilaahay nafta idiin daayo. Sidaa wax u daawanaysaan, sidaa u fadhidaan, sidaa wax u cunaysaan, sidaa carruur dhalaysaan. Maaha adduunku, adduunku waxbaa lagu soo kordhiyaa. Carruurtiinay ka go'antay, carruurta awowga iyo ayeeyadowtiin bay ka go'antay. Haddaydan cadaaladda maanta u kicin, haddaydan maanta cadaaladda u kicin, waxa ay idinka go'antay idinka. Maraykanka YouTube-ka waad ka daawan kartaa. Ogaan baan u dilay buu yidhi 100 Soomaaliya Muqdisho 92-kii. Yaa loo eerayay? Askar ay niman Soomaaliya ay dagaal caadiya ay ku dileen ayaan dad shiciba, dumar iyo ciyaal iyo rag meel iska taagan ayaa caadi 100 daqiiqad saacad gudaheedaan ku dilay buu yidhi. Waa aarsi, aarsi baa nagu jiray buu yidhi. Marka dadkani dad uma hayaan naf, uma hayaan. Dumarka isle xuquuq bay idiin doodayaan. Waa fircoon oo ugu yeedhaya, shaydaan oo ugu yeedhaya, shaydaan oo kule iska siico. Waxaan soo dumarkoodii baanay naf u haynin. Maraykanka haddaad saa u barato dumarkooda ama bugaagteeda akhrido, anaa waqti geliyey, waxaad ogaanaysaa dumarka inaanay naxariis u hayn, way ku shaqaystaan. Marka doolarka isticmaalaysaan, kow, iska joojiya. Laba, wax allaaliya waxay Maraykanku soo saaraan iska joojiya. Kabaha Nikeda, dharka Nikeda, haddii Ilaahay ku roo yahay, muxuu iPhone-ka, wax allaaliya waxaasoo dhan iska joojiya. Waxyaalaha ay soo saaraan Maraykanku iyo dhan waa cadarado, waa dharko, waa Tommy Hilfigerka oo kale, waa Ralph Laurenka oo kale. Maalintaad joojiso wax allaaliya wuxuu sameeyo, aad joojiso waxa Maraykanku sameeyo, maalintaasuu burburaya. Maalintaasaa wadamada muslimiintiina nabad ogaanayaan. Caruurta iyo dumarku ku dilayo, dadku gumaysanayo, Afrikada kale, muxuu ahay, Latin America, dadku cuqubada ku hayo, cunaqabataynta kusoo rogayo, waxaasoo dhan. Sacuudigu wuu xoroobaya, meesha muslimiinta muxuu ahaaye laga xukumo. Imaaraadku way xoroobayaan, Baxrayn xoroobaysa, Urdun xoroobaysa, Falastiin xoroobaysa, Qatar xoroobaysa, Kuwait xoroobaysa, Turkigu xoroobaya. Waar Maraykanka aan dhaqaalihiisa burburino oon ahayn caruurteenna usii gudbaysa. Innaga kuwii naga horreeyey, aabayaasheen iyo awowayaasheen baa seexday, Ilaahay u naxariistay, oo shaqadoodii may qaban. Sidaa iminkaa u fadhidaan wax u daawanaysaanba, iyaguna saasunba u fadhiyeen. Maanta Maraykanka wax kale uu yidhi, waar BBC da laanta af Soomaaliga daawanaysaan iska joojiya. Waa gumaysi. Waxaa loogu talagalay dad munaafiqiin oo Soomaaliya lacag yar lagu siiyo in dadkooda maskaxda laga gumaysto. Waxay soo tabiyaan ama ay sii sheegaan waxa gumaystuhu doonaya inuu idiin sheego Ingiriisku. Waar ha iibsanina alaabta Maraykanku uu soo saaro, waa dharow, waa kabow, oo haddii Ilaahay ku ree diyaaradahooda ha raacina, muxuu ahaaye, maciishadooda ha iibsanina, qamandidooda ha iibsanina. Maalintaad joojisaan doolarka ha isticmaalina, maalintaad joojisaan waxay soo saaraan, dhaqaalahooda wuu burburayaa, adduunkuna nabad buu ogaanayaa. Caruur iyo dumarna laguma gumaadayo. Falastiin iyo Yeman iyo Soomaaliya iyo Afrikada kale iyo Latin America wax badan baa qaban kartaan. Bal waxay u baahan tahay karti iyo geesinimo, geesinimo u baahan tahay. Wadaadkii baa baqanaya, kii kale muxuu ahaye jaadka cunayaa baqanaya. Wadnihii meeye? Dadkii Soomaalida la odhan jiray geesinimadii meede?